Saaxiibada kugugu hareeraysan ee kuu dhow waa ku meel gaar. Markii aad yareeday, saaxiibada isla soo korteen, isla soo ceeshteen, isla soo ciyaarteen, dhibkii dheeftaa isla qaybsateen, maanta hareerahaada miya? Almost dhammaantood ama badankood maanta hareerahaada maaha. Nolosha ayaa waddooyin kala duwan idiin doortay. Marka maanta dadka kugu hareeraysanna waa sidaas oo kale, oo sidaani mar walbeeta hareerahaada uma joogi doonaan. Waa ku meel gaar oo mar walbeeto hareerahaada ma ahaan doonaan. Marka waa inaad ka fikirtaa inaadan qasbin dadkaasi ama inaysan adiga isku qasbin dadkaasi. Dadkaasi haddaysan ku tixgelinaynin, haddaysan ku respect garaynaynin sida aad rabtidi, waa inaadan ayaga ku qasbin inay ku tixgeliyaan, waa inaadan ayaga ku qasbin inay ku sharfaan, ee waa ina ayaga fasaxdaa. Let them go, bro. Haddii dadkaasina maanta la socodkooda, waqti la qaadashadooda ee adiga dhib kugu tahay, sababtoo ah adiga waxbaa ku mashquulsan tahay, ayaga markasteeto aad waqti la qaadatid oo lasii saaxiibtidna, waxaasi aad rabtid inaad ka dhaweysid oo aad gaartid ayaa ka mashquulaysaa. Markaasi haddii aad ayaga saaxiibtinimadooda kusii nagaatid, naftaada qasbaysaa waay. Marka waa inaadan ayagana markaasi aadan naftaada qasbin ood ayagana fasaxdaa, sababtoo ahi maantay isku jiha ma tihiin, wadooyin kala duwan ayaa u socotaan. Dadkaasi xushmad iyo sharaf baad u haysaa, laakiin hadda maahan xilligii aad waqti qaadan lahaydeen. Waa xilligii aad mas-uuliyadda ku saaran sidii la rabo uga soo bixi laheeday. Waa xilligii aad naftaada tiirarka u taagi laheeday. Marka haddii ay saaxiibada ku respect garaynayn, ku tixgelinaynin, fasax. Haddii ayaga ku mashquulinayaan, ay howlahaada kaa mashquulinayaan, let them go, bro. Marka mar walbeeto aad naftaada qasbaysidna, waxaa waaye naftaada ayaa dhaawacaysa. Dadkaas inay ku tixgeliyaan aad naftaada ku qasbaysid oo ayagii aad ku qasbaysid, kuma tixgelin doonaan, naftaadana dhaawac ayaa u gaarsiinaysa. Haddii aad dadkaasna aad dhehaysid saaxiibada si ahaada, laakiin ay faa'iido darro kuugu jirto oo ay kaa mashquulinayaan danahaaga, haddii aad saaxiib la sii ahaatid oo naftaada qasbaysidna, naftaada ayaa dhaawacaysa. Marka intaad dhaawici lahayd naftaada, waxaa kaaga habboon inaadan dhaawicin ee aad danahaada ka shaqey. Shaqada aad ka shaqaysidi maantay, haddii adiga ku qanacsanto aad jeceshahay, laakiin dadka maamulaha ku ah ama shaqaalaha aysan ku tixgelinaynin, ku jeclayn, aadna aysan arkaynin qiimaha iyo qadarinta aad leedahay, waa inaadan kusii nagaanin. Maantay Soomaali hore waxay u dhahday: meel lagaa necab yahay haddaa ka tagtid, meel lagaa jecel yahay ayaa tagaysaa. Meel qiimahaada laga garanin haddii aad joogtid, meel qiimahaada laga garanayo ayaa tagaysaa. Marka haddii ay dadkaasi fahmi waayeen qiimaha leedahay, maahan inaad ku qasabtid inay qiimahaada fahmaan. Maaha naftaada in aad ku qasabtid inaad noqotid sida ayaga inaad noqotid ay rabaan, ee waa inaad waddo laba waddo oo kala duwan aad kala raacataan. Haddii shaqada aad ku jirtidna aysan wax horu socda lahayn, aysan wax dhaqaaqa lahayn, waa ina ayagana aadan naftaada kusii qasbin. Adiga ma waxaa rabtaa inaad meeshaada mar walba taagnaatid, biri markaad 60meeda, 50meeda ku dhawaatid, meesha lagaa buriyo, meel bannaan kusoo dhacday? Waa may. Horu socod ayaa u baahan tahay. Haddii aan horu socod lahayn, waa ina ayadana ka tagtaa, sababtoo ah naftaada ayaa waxaa ku qasbaysaa meelay rabin. Waxaa rabtaa meelaha horu socod ka samaynaysid, laakiin meesha maahan meelaha horu socod ka samayn kartid. Marka waa in ayagana let them go, bro. Shaqooyinka fiican ayaa heli kartaa, shaqooyin lagaa tixgelinayo, lagu jecel yahay, shaqooyin aa hore socod ka samayn kartid, bro. Xiriirka aad leedahay ee aad ku jirtid maanta waa in uu ku dhisnaadaa tixgelin iyo isxurmayn, laakiin hadduusan meesha oolini, wax soconaya ma jiro. Jacaylka wuxuu ka imaanayaa maanta tixgelintaas, laakiin haddaysan oolini, wax shaqaynaya ma jiraan. Sidaa u tixgelinaysid, u qadarinaysid, u jeceshahay, haddii aanan lagu jeclayn, meel bacda qorsigaar ku haysaa, meesha meeshaadi ma ahan, qofkan qofkaagii ma ahan, ee waa inaad ka dhaqaaqdaa, waa inaad fasaxdaa. Qofka aadan rabinna oo aad waqti la qaadanaysid oo keliya, laakiin qofkaasi uu ku rabo, hadda markay fududahay ee bilow ka tahay, u muuji inaadan rabin, u sheeg inaadan rabin. Waqti ha ka luminin. Waqtigaasi aad ka luminaysidii, niyadaasi aad u dhisaysidii, berri bay wax weyn noqonaysaa. Maanta waxaas leedahay uma sheegi kartid, ma xumayn kartid, laakiin waxa adiga kuu cadsoomaha inaan qofkaani nolol isla wadaagi karina. Berri qofkii oo wax walbeeta ahi riyeystay oo wax walba sawirtay haddaa ku dhahda, ka war, suurtagal maaha. Taas ayaa ka dhaawac xoogan. Marka naftaada ha ku qasbin inaa qof aadan rabin aad waqti la qaadatid oo aad la sheekeysatid oo u muujisid inaad rabtidi. Naftaadana ha ku qasbin qof aanan ku rabin inuu waqti kula qaato, kula sheekaysto, nolol kula wadaago. Adduunkaani waxaa jiro qofka aanan ku rabin haddaad ka tagtid, qof ku rabo qiimahaada arkaya ayaa jira. Marka mar walbeeto let them go, bro. Naftaada ku qasbin meel aan lagaa rabin, naftaada ku qasbin meel khasaare iyo faa'iido darre kugu jirto. Waa inaad ka shaqaysaa Nafsadaada rabitaankeeda, meeshina gaartaa rabtid, and then markaas ayaa gaaraysa. Laakiin haddii aad qof qasbaysidii, aad rabtid sida aad rabtid inuu noqdo, aad inaad ka dhigtid, aad ku qasbaysid, suurtagal ma. Haddii adiga nafsadaada ku qasbaysid qofkaasi siduu rabo inaad noqotid, suurtagal maaha. Shantaas farood ma sinna. Ilaahay sida shantaas farood uu u kala sarraysiiyey ayay dadkan u kala duwan yihiin. Sidaysan u sinayn ayay dadkan u sinayn. Marka mar walbay tahay waa inaad ka fikirtaa no qasab, everything wuxuu soconayaa si smooth ah. Haddii kale laba wado ayaa la raacaya, laba wado ayaa la kala raacaya. Haddii waxaasi mustaqbalka ay noqdaan wax kaleeto, wixiisi soo bedelaan, jawigiisa soo bedelo, qofkiisa soo bedelo, mustaqbalkiina isku imaataana laga yaaba. Saaxiibada aad wadooyin kala raacdeen ood kala lunteen, beri mustaqbalka waxaa laga yaabaa in ay nolosha isku kiina keento, aad shaqooyin kala wadaagtaan, nolol kala xeeheeday, magaalooyin kale isku aragtaan. Laakiin xilliga hadda la taagan yahay haddaysan shaqaynaynin, you have to say goodbye, bro. Nolosha iskuma xirna. Nolosha maahan inaad dadka isku qasabto. Markaa noqona raac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga ihaleysaye. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay lix caado oo inaad maanta practice garaysid every day habboon. Haddii aad practice garaysidna, faa'iidooyin aadan haysan jirin aad heli doontid. Videogaasna daawatineeda kula tarnaa. Ta videogan video ku kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tagaya. Dalkoona wadaha, insha Allah.